Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada YouTube channelka aad daawanaysiin, waa Muniir Official. Dhammaantiin waa idin salaamaa. Waxaa waaye firfircoonidii farxadda Ramadaanka kusoo dhaweynaynaa, insha Allah. Maybe waxaa laga yaabaa hadduusan qof Ramadaan kariim ku dhihin, ani inaan ku dhaho, laakiin xilliga Ramadaanka inay beri tahay in kale weli lama cadaynin. You have to know. So ani ma ogi xilliga ay tahay, waa arki doonaa. Laakiin barnaamijkan waxaa ugu talagalay Ramadaanka ka hor maxaa u baahan tahay adiga. So barnaamijkan waxaa waaye inaan kuu sheego dhowr waxyaabood. So ani ma kulihii qof cilmi leh, qof wax walba garanaya ahay, laakiin waxaa jeclaystay inaan kuu sheego wixii ani ahaan nafsiyan, cibaado ahaan ani ilo fiican oo in uu si uu ansaxo cibaadada aan gudanayno iyo soonka aan soomanahay si ay u ansaxaan. Marka waxay isweydiin mudan, maxaa laga soomaa marka hore? Keliya cunto iyo cabitaan maa laga soomaa, ha mise maya? So jawaabta wada ognahay, intaas lagama soomo. Wax walbo oo noloshaada aa qaban jirtay oo waxyaabaha oo caadiga oo istimtaaca raaxada ku jiraan fiican oo baashaalka, waxaasoo dhan aa laga soomaa bishaan. So maxaan rabaa marka inaan kuu sheego, bisha Ramadaan marka ay bilaabanayso maxaa u baahan tahay? Kow, waxaa u baahan tahay inaad dadka iska cafisid. Qof walba oo cuqdad kaala dhexaysa, qof walba oo dacwo ah u qabtay, qof walba oo xoogaa stabilitygiin uusan saxnayn, iska cafi. Qofka cuqdadlaha ah oo cuqdada qaba dadka kaleeto ku arag ma aha, wuu ka duwan yahay. Haddii ahaan lahayd jismi ahaan, haddii ahaan lahayd color ahaan, haddii ahaan lahayd horumar ahaan, haddii ahaan lahayd wax walba oo nolosha ku saabsan, dhanka bulshada, dhanka oo privateka, wax walba oo noloshiisa ku saabsan. So saa dareemaysiin, qofka qalbiga nadiifka ah korkiisana nadiif uu noqon doonaa, shaqada uu qabanayana nadiifay noqon doontaa, dadka uu ku dhex jirona way nadiifa ku dhex joogaa. So cuqdada dadka dhan waxay dhahaan ma fiicno. Hal tusaalaa rabaa inaan idiin sheego oo cuqdada inaysan fiicnayn. Aniga gacantaana iga jabtay bidixda ah, kubada ciyaaray. Wiil Cabdiraxmaan la dhaho oo hadda moogi meeshuu joogo, laakiin markii ugu wardambeysay Kaaraan uu joogay, wiil Cabdiraxmaan la dhaho aa gacan iga jibiyey. Gacantuu iga jibiyey si kama maysan ahayn oo qadar Rabbi wax ku imaaday oo tusaale ahaan oo qofka uusan kugu talagalin, waxa waaye waa wax iska caadi ah. Laakiin ani waxaa ahaa qof kubadda aada xariif uga, kubadda ciyaara mar walba ku firfircoon. Weligeyna mala ciyaarin da'aadda ani ilaag inta badan mala ciyaari jirin, kuwa iga waaweynaa la ciyaari jiray. So Cabdiraxmaankan marka uu iga weynaa, loodka iga weyn uu ku jiray, haddana daaficuu ka ciyaari jiray. Then anigana waa dhib badnaa. Marka Cabdiraxmaan wuxuu sameeyey si ku talagal ah uu ii haraantiyey, markaasna gacanteeda laba meele ka jabtay, xanuun badanaa maray. Then aniga cuqdada ay gashay, gacantaa liiga soo kabay. Ilaa 3 bil ilaa 4 bil gacantii way ii raysan weysay. Sababtay u raysan weysay waxay tahay, ma ahan daryeel la'aan, ma ahan in familkeyga aysan lacag bixinin oo gacanta lii kabin, ma ahan in aniga aan lii ilaalinin oo lii taxadirin, ma ahan. Sababtay gacanteeda u kabin weysataa ku sheega cuqdada ahayd. Cuqdadii hayse waxay ahayd marka aad soo kacdid, gacanta ay kuu fiicnaato, straight aad qoorta kasoo jibi isagana. So ciilkiyaa u haayay uu igu dilay, gacanta uu igu jibiyey wiilkaas. Then waxa aan ku fikiraya waxay ahayd inaan ka aarsado. Kaalay gacanta kab, isbitaalkaysane Madiino dhowr dhakhtaraa la geeyey nag, ilaa 4 bil ilaa 5 bil muddo ku dhow gacanteeda way duubneed, waxba ma ku qabsan jirin. So marka hore dhagaxa iyo waxaas gacanta bidixda ku tuuri jiray, heeraa barto inaan midigta wax ku tuuro. Micnaheedu waa fahmi kartaa, waqti dheer bidixda ma isticmaalin. Marka dhagax tuurista hadda waxaa u bartay gacanta iga jabneed darteeda ahayd. Dan waxaa sameeyey awowahii, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada firdowsa ha geeyo, wuu fahmay aniga cudurkii ahaayo, wuu garaysta aniga waxa ihaayo. Wuxuu sameeyey, wuu ii wacay familki oo aniga wiilkooda gacanta iga jebiyeyna wuu wacay. Then familkiiu keenay, anuu iyo meeshii keenay, wadaaduu wacay. Then aniga iyo wiilkaba qur-aanaa nala saara marka hore. Marka qur-aanka la dhameeyey kadibna wuxuu igu dhahaa, "Aabba, waxaan way dhacaan, dadaa dad laga dilaa, iska cafi walaalka si adina ee kuugu fiicnaata gacantaada." Keliya maysan ahayn wiilkan iska cafi, waxaa daba taalay si adigana gacantaada ay kuugu fiicnaato iska cafi. So waa ku khasban tahay. Marka waxaa sameeyey niyad ahaan, qalbi ahaan aa u cafiyey wiilkii, waa iska iloobay. Wallaahi uma billaahi uma tallaahi, mar kalaa gacanteeda la kabay. Maalinta qur-aanka lii saaraya, maalinta ku xigtaa lii kabay haddanana. Weliba kab Soomaaliya lii geeyey, kababkan oo hadda like oo caalamiga xataa muusan ahayn. Hal bil gudaheed gacanteeda way ii fiicnaatay. Micnaheeda maxay tahay marka?
Cuqdada hadday ku hayso, weligaa ma liibaanaysid. Cuqdada hadday ku hayso, weligaa ma tillaabsanaysid. Cuqdada hadday ku hayso, cibaadooyinka saxda ah oo Ilaahay kugu waajibiya xataa makaa ansaxmayaan. So si caloosh adoo cibaadooyinkaaga aa u gudatid, calooshaada nadiifi, iska iloow wixii hore. Waxaa hadda imaan doona ma ogid, beri inaad dhiman doontid ma ogid. So dadka adduunyada ugu jecle aa dhimanay. Marka Ramadaanka waxaa kuu fiican, adi ahaan, tala ahaan ay aniga tahay, waxaa kuu fiican adoo nadiif ah inuu ku imaado. I don't care dadka waxay dhahayn, wejigaaga, dabeecadaada, kibirkaaga, waxaas maan. For me right now, saacadaan la taagan yahay, qof wax iga haleey ma jirtaba. Almost wax sanad ku dhow qof wax iga haleeyay inuusan jirin aan aaminsanahay. Wax weyn oo aan wax ii dhimaayo ama horumarkayga hor istaagi karo, laakiin waxyaaba iska yaryar way jiraan, laakiin waxyaaba oo aanin nolosheeda baabi'in karo qof igu sameey ma jirto. Ilaahayna ma i tuso, idinkana Ilaahay ma idin tuso. Marka waa is ognahay, waxaa waaye cuntada iyo cabitaanka bisiyaa laga soomay. Indhihiina ka adkaada, dhagihiina ka adkaada, tartiibkii. Waxa waaye nafsadaada ka dhaadhici, bishaan sanadkan oo kale la mid tahay. So inaad ka faa'iidaysatid ee faa'iidooyinkooda ku dhaafin isku day. Insha Allah videoyadana waa idiin soo badin doonaa. Dhammaantiin waa idin jeclaa, waa ku mahadsantiin daawashada videoga aad daawateen. Sheekadaas oo gacanta waxaa idinkaga sheekeeyey si cuqdada ay kaaga baxdo. So dad waxay sheegeen wax kaaga waxa ka saxan inta badan wax ani igu dhacay inaan kuu sheego. Inta badan wax ani aanan igu dhicin, hadduusan qof kale ku dhaco oo like xaqiiqa loo baahan yahay, waa idiin soo gudbin karaa, laakiin wixii ani igu dhacay inaan idiin sheegaa fiican. Haddaa celi weysan hadda baalatay daa, ma fahanteen? Marka haddaa joog lagaa kari waayo, dadki iska daa. Haddii lagaa kari waayo, bishaan bishii lis nabadgelinaya waay, bisha amniga waay, bishiga nabadda waay, bisha cibaadooyinka waay. Haddaa Qur-aanka to hal mar akhrin jirtay bishii, bishaan saddex mar, afar mar inaa akhrisid isku day oo dhammaysid kutubka. So insha Allah ninkaan maanta wadaaduu noqday oo isniin aniga. So dhanka diinta dad iiga cilmi badan way jiraan. Insha Allah wadaadadana ku xirma si iimaankiina uu u saxmo. Hadduu iimaankaaga saxmo, wax walba waa ku horumari kartaa, horumar walba waa gaari kartaa, qofkaa horeynayna ma jiraayo. War badan yaa idinku daalinin. Insha Allah safarkiina dad badan ay weydiiyeen xilli Munir intee u socotaa, Munir intee u socotaa, Munir intee u socotaa. Insha Allah meesha aa u socday intaa gaarin, meel kale iyo meel kale mari doonaa insha Allah. Kadib meesha aan rabo markaasaa idiin sheegi doonaa, laakiin labada meel kale waxaa jeclaa inaad kadis ku aragtiin. So ma rabi inaan wax yar idiin sheego si aa ugu hordhacdiin. Waxa waaye haddee u badata aa idiin sheegayne, beri ama beri dambe meeshaas iyo meeshaasaa joogaan oo idin dhahay inaan idiin sheegaan. So safarkan in la sheeg sheego ma fiicna, naga daaya inuu naga baaqda maaragtin idinka. War Instagramka, WhatsAppka, war meel walba waxaa leedihin, "Niyow, intee u socotaa? War niyow, ma aroos yartaa?" War wax aroos la dhoo ma jira meesha, wax aroos la dhoo ma jira. Aroos ma dhigo, waxaas ma dhigaan, ma fahanteen? Naga daaya falaadka yaa khayr, waa idinku soo socdaa. Meesha idiin sheega arka insha Allah. Meelahaasna meel aad ku farxi doontiin ay noqon doonaan, oo tusaale ahaan haddii cilmi ahaan la dhahone oo dad badan oo waxba aysan ka ogeyn ay ka ogaan doonaan ay noqon doonaan. Waxaa laga yaabaa meesha tusaale ahaan aadan arkin markaa ani kuu soo gudbiyo inaad ka heli doontid, inaad wax ka faa'iidi doontid. Ani maanta Muniir ahaan YouTube leyda Soomaalida waa daawadaa, way jiraan waxyaabo badan ah iyaga ka faa'iiday. Yes, way jiraan. So ani video oo 10 video haddaa duubo, wax hal second haddaa ka faa'iidid, second ka mid ah wax ka faa'iidid, halkaas second ani ii muhiimsan. So sagaalka video kale iska tuur, kaasa igaga muhiimsan. Marka horumarka gacantaada ku samayso, qofkaa celin karta malaha. Waxaa aragti waa gaari kartaa, heerka aragti waa gaari kartaa, waxa aragti waa samayn kartaa. Hal midna waa kasoo horjeedaa dadka cusub oo maanta samaysanaya YouTube le inay naqdaan rabaan, dadka cusub oo maanta talentigooda inay soo bandhigaan rabaan. Hal waxaa kasoo horjeedaa, halka waxaa samaysiinaa kasoo horjeeda waxay tahay: shalay YouTube furatay, maanta qofna ha tuugin. Runtaa kuu sheegaa, gacantaada aa looga ciil baxa. Maanta Soomaalida inta badan kulligood waa la soo caawiyey, kulligood inta badan waa la soo caawiyey, ilaa hal, laba, saddex YouTube oo iyaga iskood iyo xooggooda kusoo baxay maahe. So isku day kuwa xooggooda kusoo baxay, adiga waxba ma ku dhaamaan. 9 bilow ku dhashay, 9 bilaa ku dhalatay. So talentigaaga markuu aad u qurux badan yahay, shaqadaada ay aad u qurux badan tahay, dadaalkaaga uu aad u qurux badan yahay, qasab waaye maalin uun YouTube-leyda Soomaalida weliba Mid oo laga yaabo inaa adig qaas u xiisaysid, qaas u jeceshahay, role model uu ku yahay, adoonan u dirsanin inuu ku soo qaato, weliba ammaankaala dul dhaco, weliba uu kuu sameeyo shoutout-ka raadinaysid. Laakiin iska daaya YouTube shalay aa furatay, qaarkood taleefka saas aa ugu duubaysid, iska daaya. So hadday kaa tahay inaad YouTube-ka talentigaa kusoo bandhigtid, xiise iyo hebela caan naqda ha u samaynin. Waxa aad samaynaysid u samey rabitaankaaga, rabitaankaaga gudaha u samey, u sameey. Waxaa u samaysaa sida adi ay kaaga go-an tahay. Hebelaa caan naqday, hebel kaleetaa caan naqday, hebelaa inta lacag badan ka helay, waxba ha u samaynin. Adi is hormarsii, adi isgaarsii heerka aa rabtid. So waxa aad tahay weligaa waa ahaan doontaa. So qofkaa bedeli karta male. Haddaad tahay luul, Ilaahay luul kaa dhigo, qofkaa bedeli karta male. Haddaad tahay saxaro, Ilaahay saxaro kaa dhigo, weligaa si walba lagugu dadaalo qof fiican ma naqanaysid. So waxa aad tahay ku qanacsano, wax yar aa haysatidna ku qanacsano, si facaa aa ugu hormartid. Dadka maanta facooda ka horeeya ama facooda asaagooda la dagaalamaya, la isla garba siman, waxa waaye dadaalkooda ay isdheer yihiin. Inaad qof xun naqatid, inaad wax xun soo bandhigtid, inaad wax fiican soo bandhigtid, kow waxaa ka horeeya waxaan inay kaa go-an yihiin, waxaan inaad nafsiyan aad u jeclaysatay. Laakiin qofaa sameeyey waa ka daba sameyna, ha u samaynin. So ani waa jeclaa qof walba inay horumar gaarto. Ani haddaa adi horumar gaaraysid, ani maxay iga dhibeen? Waxna waxba ma iga dhibayso. Haddii la dhaho maanta YouTuber, maanta fiiri, waxa waaye maanta haddii la dhaho qof walaalkaa oo soo baxay, inaan ku farxo ma ahe, wax kaleeto oo dhibaato ah ku qabo male. Idinkani dadka oo maanta oo YouTube leena aad garanaysiin, idinkana hal waana idinkana idin siinaa. Dadka cusub oo walaalaheena garab aan siino, ugu yaraan videodooda haddaadan ka hadli karin, inaad u share garaysid samey. Naxariista waa iska fiican tahay. Haddii la maanta waxaa anaga wax u share gareyn la'nahay, mataqaanin, haddii la dhaho qof cusub YouTube kusoo kordha, haddii loo ada lacagta kaa yaraanayso, caadi isku dili lahaydeen. Marka haddii la dhaho qof cusub waa YouTube ku furtay, dadki jooga lacagtaa laga yareynaa, dhibaato badana idinku dhici lahayd. Markay so walaalaheen aan caawin. Hadalka muhiimadiisa waa intaas. Marka waa ku mahadsantiin daawashada videoga aad daawateen, dhammaantiin waa mahadsantiin. Ramadaankana farxad kusoo dhaweey, ciidan insha Allah Ilaahay si caafimaadka lagu gaarsiiyey. Marka guys, waa mahadsantiin dhammaantiin, waa idin jeclahay.